Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool howlaha dib u nashqadeynta magaalada Laascaanood ayaa maanta waxay bilowday duminta derbiyada ku xayndaaban xarunta dhismaha koronto dhalinta ee shirkadda Sool Power ee magaalada Laascaanood. Waxaana la arkayay gaadiidka kala duwan ee wasaaradda howlaha guud kuwaasoo duminaya dhismayaasha xayndaabka shirkaddan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaka shaqadii ugu dambeysay aanu qabanay oo ay nagala qayb qaateen Sol Power ama Laska, ninba siduu u yaqaano, maadaama ay wadda kusoo beegantay muddana aanu sugnay hawshaa inaanu fulino, ayna nala qaateen inaanu fulino hawshaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha faraha badan ee ku tiraabayey, isgarab dhigayay marka ugu horeysa sandaqadaanu qaadayna iyo meel infrastructurekii dalku yaallo oo Laska ah oo u yaallo qalab aada u badani, haddana ay ka fursan weyday inaanu howlgalkii aanu waxayna aanu fulino, ina nala qaateen dadkii wax badan isu geynayay. Si kastaba ha ahaatee, meesha infrastructure weyn baa yaalla, haddana inay furfurtaan ay tahay muddo qalabka yaalaana aad aragteen idinka laftiina wariyaasha aad aragteen iyo siduu u rakiban yahay iyo inta uu leegyahay. Si kastaba ha ahaatee, aanu Sol Power isla garanay in hawshii sidii loogu talagalay ay u socoto, iyagana aan dariiqii aan ugu talagalay meesha aanu marino oo mahadnaqayaa. Waxaanu dhaafi weynay infrastructurekii dalka dhulkii ugu weynaa magaalada oo ah Laska ah, oo ah securityga magaalada ka mid a, oo ah meeshii cisbitaalka laga daariyey, oo ah meeshii waxbarashada laga daariyey, oo ah meeshii dadka ka dhaxaysay ee ugu weyneyd, maadaama aanu saaka duminay. Waad arkaysa oo meesha waddadu martay labada dhinacba waa banayn, qalabka meesha ku rakibanna waad aragta, hanti badanna waa ku baxda. Waxaa laga maarmaana inay fursad furtaan Sol Power.
Waqti baad u qabateen marka?
In badanna horena waan ugu qaban, imikana sida ugu macquulsan baanu u qabanay inay ku diyaar garayaan oo kaga guuraan Laascaanood ee sandaqadaha laamiga soo hordhigtay laamiyada, inaan maanta cidi ka dambayn, maanta maalina ka dambayn, beritaba aanu bilaabayno. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa, anigoo idin mahadnaqaya, idinlana socodsiinayaa in berita operationkii kale ee sandaqadaha aanu bilaabayno. Marka waxaa wanaagsan inaanaan sandaqada ay dadku maadaama aanaan dhaafayn inay furfurtaan. Marka galabta iyo caawa wixii idinka harsanaa furfuran, sandaqadaha laamiyada ka soo horeeya ha laga gurto. Wax kale oo lagu marmarsoodo oo dadka meelaha wajahadaha degay hortooda ay ku marmarsoodaan waxay ahayd waxay ku marmarsoonayeen Sol Power oo ay war badan ka sheegeen. Kiina saaka waad aragteen inaanu war jira ahayn. Aroortiina waxaanu bilaabaynaa inaanu wixii aan ugu nimaadna qaadno, sidaa in lala socdo. Waxaan u mahadnaqayaa miid dalka waxqabadkiisu, ama weriye ha ahaado ama saxaafad ha ahaato, ummadda waa u dhex. Sidaa meelo badan oo aanu shaqo ka haynay ama shaqo dalka u qabata ama dadka ka dhaxaysa, Laskaba dadka ka dhaxaysa, sida ay hawlaha u yeeleen idina inaad nogala qayb qaataan hawlaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.